Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8-dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyne ugu muhiimsanaa oo ku yaalla Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha isla Buurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qabay ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa, ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaayey afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan hambadii uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaayey nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga sii dhowaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey, isla markaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamirtaasaynu fulinaynaa, waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad.